Soo dhawaada daawadayaal. Waxaan idiin sii dayn doonaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Maxamed Fiqi oo su'aal la weydiiyey. Su-aashaasi waxay ka hadlaysay maamulka Puntland ayaa wuxuu soo saaray warqad, warqadtaasoo ku saabsan in uusan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uusan magaalada Gaalkacyo uusan ka soo degi karin. Taasay ka soo saareen. Saa darteed su-aashaasaa la weydiiyey. Marka ka dambe ayaan falaqayn doonaa, bayla dhegeysta.
Warqadda waxaa ku qorneed inay tallaabo qaadayaan. Adi maxay kaaga dhigan?
Muxuu qaadi karaa? Maxay taa tallaabadu qaaday? Muxuu qaadi karaa?
Waa siday ku goodiyeen.
War waxaas waxba ma qaadi kara niyo, ninkaa nin iska hadlay waaye.
Magacayga Haashim Cumar Xasan aa la dhahaa. Araggaada waa ii abshir.
Sharafaa leh.
Wasiirkii gaashaandhigga oo caasimaddii Dhuusamareeb oo isbeddel samaysay yimid aa tahay. Bal wasiir, soo dhowow caasimadda Dhuusamareebna waa timaad caawa, sidee u aragtaa?
Meeshaan dee anigu waa ka shaqayn jiray, kuma ihi marti. Wasiir baan ka ahaa Galmudug. Shaqo fiican baan ka soo qabanay dadkii isbaarooyinkii halkan yaallay oo amniga hadda laga hadlayey oo doorashooyin ku suurta gashay bilowga u ahaa baan ahaa, inkastoo lasii dhammaystiray. Waxaan runtii ku faraxsanahay Galmudug horumarka ay ku tallaabsatay iyo hanaqaadka wanaagsan iyo dimuqraadiyaddii ka dhacday iyo dadkeedu siday isugu faraxsan yihiin, ayna ka mid tahay maamulada Soomaaliya ka jira kuwooda ugu hormuudsan oo ugu horumarsan. Marka runtii wax weyn oo lagu farxo ayaan arkaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka soo shaqeeyey iyo maamuladii ka horreeyey oo uu madaxweynaha Axmed Cabdi Kaariye uu hogaaminayey iyo tiimkiisii tirada badnaa ee wasiirada iyo hay-adaha kala duwan iyo manaasibta kala duwan soo qabtay. Dhammaantood way mahadsan yihiin. Runtii waxay keeneen meel fiican oo laga sii ambaqaadi karo. Waxaan rajaynaynaa qolada soo socotana inay halkaa ka sii ambaqaado waxa dhiman oo dhan oo caawa la sheegay inay sii dhammaystirto.
Madaxweynaha Galmudug waxaa la dhihi karaa mas-uul tanaasul wanaagsan sameeyey xilli ay jireen isdiidooyin dowladda dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka. Marka fariintaasi soo kuma socotaa is leedahay? Maxayse adi fariintaasi kaaga dhiganta
May, sideedaba waa runtii waa midii lagu ammaanayay, waa midda madaxweynaha qaranku maanta soo sharfay kuwa dowlad goboleedyadoodii duurka ugu jira oo xabada ku ridaya oo habeen kasta weeraraya meeshay ka shaqayn jireen. Marka runtii Qoorqoor wuxuu gartay u turay dadkiisa, wayna ahayd sidaas. Waxaa weeye maamulku sidii madaxweynuhu sheegay waa meerto, meertadaasayna ku soconaysaa. Laakiin runtii ammaan ayuu leeyahay, ammaan dadkiisana uu ka dhex sharfan yahay, deegaankiisina waa ka sharfan yahay, ummadda Soomaaliyeedna wuu ka dhex sharfan yahay oo maantay maamulkiisii isagoo hub wata kuma jabhadaynayo. Waa kaas hadda maaragtay caaway sidaas fiican madaxweynuhu ula jooga, annagoo dhan aan ku joogno halkan.
Wasiir, mawjado siyaasadeed oo xooggana maalmihii lasoo dhaafay ee Puntland iyo Galmudug u dhexeeyey ama Puntland iyo dowladda federaalka, warqaday soo tuurtay dowlad goboleedka Puntland, warqadaas oo leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu Gaalkacyo yimaado halkaas waxaa ka imaan karaa caqabado. Aragtidaadu maxay tahay taas?
Maxay tahay caqabadaha ka imaanayuu sheegay?
Warqadda waxaa ku qorneed inay tallaabo qaadayaan. Adi maxay kaaga dhigan?
Muxuu qaadi karaa? Maxay tahay tallaabadu qaaday? Muxuu qaadi karaa?
Waa siday ku goodiyeen.
War waxaas waxba ma qaadi kara niyo, ninkaa nin iska hadlay waaye. Gaalkacyo madaxweynuhu wuu tegayaa. Madaxweynahan hadda isagaaba nabad ku baaqay. Wuxuu u tegayaa maamulka Galmudug sidii Dhuusamaree u joogo. Meesha uu tegayo waa meel Galmuduga. Marka cid uu marti uga yahay ma jirto. Runtii warqaddaasna waxaan is leenahay warqad loo meel day waaye, waa warqadaan qiil lahayn waaye, warqadaan qiil lahayn, warqad runtii laga dadka Soomaaliyeed o dhan ay ku xumaadeen. Dadka Gaalkacyo annagu nabadeeda dadka ka soo shaqeeyaan ka mid ahaa, waa dad walaala ah wada nool. Caaway waxay ku wada dabaaldegayaan dhanka Galmudug, ayagoo wada jira ayay caaway Gaalkacyo dhanka Galmudug ka dabaaldegayaan. Marka Puntland dabaaldegeeda ay tahay way tegayaan, hay-adihii amniga way wada shaqeeyaan, maamuladii way wada shaqeeyaan. Maamuladaasi uma baahna findo in la dhex dhigo, in weliba khilaafkiisii dowladda dhexe kala dhexeeyey inuu dadka Soomaaliyeed u dhex dhigo marnaba uma habboona Siciid. Marka waxaan isleeyahay arrintaasi arrin hadda qaamuuska ku jirta maaha.
Madaxweynaha wuxuu tegi doonaa deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Halkaas ciidan ayaa tababar loogu soo xirayaa. Kadib deegaanihii degmooyin ka tirsan Galmudug uu sii mari doonaa, ugu dambeynna Gaalkacyo tegi doonaa. Haddii siday dowlad goboleedka Puntland ay sheegtay, haddii ay soo warqaddii ay u bedelaan inay arbush sameeyaan, adinka maxay kaga degsan?
Maya, arbush ma jiro, arbush ma jiro, mana samaynayaan.
Dadkaasna ma yeelayaan. Arbushana meeshaas kama muuqdo. Meesha hadda la tegayana meel hadda uu ka taliya asagu maahan, ama Galmudugaa ka talisa, Galmudugaa raalli ka ah, shacabkii baa soo dhoweynaya. Marka sabab loo sameeyo meesha uu tegaya madaxweynuhu waa dhul Galmudug waay.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo, wasiir, waa mahadsantaa.
Daawade, halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Axmed Fiqi oo ka hadlay warqadii laga soo saaray Puntland, taasoo lagaga hadlayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ma iman karo magaalada Gaalkacyo ayay ahayd. Marka waxaa dooda dhalisay ee baraha bulshada aadka loo wareejinaya, warbaahintu ay wareejinaysaa. Waxaa ka mid ah warbaahinta soo qaata barnaamijkaasi warbaahinada reer galbeedka ayaa soo qaadatay, ay leedahay bal meesha waxa ka socda Soomaaliya bal arka, madaxweyne idil oo dalkiisii laleeyahay ma imaan kartid ayaa arrintaasi ka hadlaysa. Inkastoo ay baraha bulshada, gaar ahaan kuwa reer galbeedka, ay mararka qaarkood ay soo qaateen Midowga Yurub iyo waxa la yidhaahdo Maraykanka, ay leeyihiin madaxweynaha dad ayaa suur xumaynaya oo ka hadlaya waxyaabaha uu qabtay iyo deegaamada uu maaragtay dadka ka barakicinayo ayaa leeyihiin. Waayahay, haddii kale haddaan u gudubno Puntland, dabcan go'aankaas ayay soo saartay oo ku saabsan haddii Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Gaalkacyo u yimaado, gacantaan ku soo qabanayna, bal intaan u soo daadano ayaan qaadi doonaa bay leeyihiin. Tolow ma ninkii Maraykanka soo qabtay miyaa ninkaas? Talow arrintaas hadda warbixinta yaa haysata oo dadku ka sheekeynaya oo ay falanqeynayaan. Dabcan madaxweynaha Xasan Sheekh halkaa wuu tegi doonaa, wuxuu uga sii gudbi doonaa deegaan loo yaqaano Xanan Buure oo ciidamo dowladda Soomaaliya halkaasi lagu tababarhayo ay joogaan oo la rabo in la qalabeeyo oo hubkoodii iyo gaadiidkoodii wax oo dhan meesha waa complete, waa socdaan. Markaa saa darteed halkaasuu rabaa inuu tago. Marka dadku waxay leeyihiin arrinta maxaa dhici doona? Dadka shacabka reer Gaalkacyana sida wararka ay leeyihiin aan xiriir la sameeyey oo dad asxaab halka ay jooga, wax hadda dadkaasi Puntland halkaasi maxay qaban kartaa bay leeyihiin. Deegaanka iyada ma xukunto uu madaxweynuhu imaanayo, mana soo turiyeyn karto. Marka waxaa la yidhahdaa waa bakdigelin. Xasan Sheekh saad ogtahayba markii magaalada Laascaano uu tegahayay ayaa la yidhi nimankii Somaliland waxay yidhahdeen hadduu ninkaa yimaado meel baan saaraynaa. Ugu dambayna way iska soo dhammaatay. Ninkana hadda soo afjara wuxuu yidhi oo warqad ay soo saareen, iska soo saareen. Dabcan reer Galmudug lafteeda warqad bay soo saareen ku saabsan arrintaasi oo yidhaahdeen warkaa waa iska dhahdeen. Muuqaalada hor baynu kula wadaagnay oo yidhaahdeen hadalladaas waa hadalla iska dhahdeen, wax suuragal ma caqligaa ma shaqaynayo inaad tirahdaan madaxweyne qaran baan duqaynaynaa. Meesha uu yimid idinkaa iska leh, shaqada ku leedihiin, intuu imaaduu suudan u seexanaya. Marka arrintaas waxaa la arkaa. Marka waxay leeyihiin wararka qaarkood waxay leeyihiin ami labada maamul halkaasi ay ka dhacda shaqaaqo u dhexaysa iyaga. Maya, ma dhici karto, ma dhici karto. Marka dee qof maaragtay gurigiisa lagu soo weerari kara inaad ka xoog badanta waa gaar, dad ka xoog badanta waa daw, waad samayn kartaa, laakiin haddaad ka xoog badnayn ma samayn kartid, never. Saa darteed madaxweynuhu waa tegi doonaa deegaankaana, ciidamada uu degan yahay ay joogaan ee tababar lagu soo xidhayo ayuu tegi doonaa. Marka wixii ka soo baxa warbixinadana waa ina soo wadaagi doonaa, saaxiib yaal.